Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan fataawa sharciya.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Waxaana noo jeedin doonaa fadiilatu shaykh Cabdilkariim Xasan Xoosh, xafidahullah. Fadlan ku soo dhowaada fadhigii koowaad.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول رب العالمين وعلى آله وأصحابه أفضل العالمين بعد الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu u fadhinaa majliskii shiikheenu uu inooga jawaabayey su'aalaha lasoo gudbiyey ee dadku ay tabanayaan. Waxaan iminka kusoo dhoweynayaa shiikheenna. Horta kelmad buu ka horreysiinayaa shiikhu, markaasi baynu u gundadegi doonaa in sha Allahu tacaala su'aalihii bulshadu ay soo gudbisay. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Kollay majliska sida aa maqasheen waxaa ballanqaadkiisu ahaa in su'aalo kollay lasoo bandhigo, waana garanaysaano kollay dadka haddii su'aalo laga dalbo su'aalo badan baa la keenaa. Qof walibana wuxuu jeclaystaa su'aashu isagu keenay in laga jawaabo. Su'aalahana lagama wada gaadho. Su'aalaha qaarkood waa mukarar, waa soo noqnoqonayaanoo kolley waxaa laga yaabaa hal qof wax ka badan inay su'aalaha soo qoraan isla su'aal keliya ama isku dhow. Su'aaluhuna waxaa loo arki karaa inay kala nafci badan yihiin. Marka kii su'aashiisa laga jawaabay iyo kaan laga jawaabin mid waliba raalli ha ahaado. Yacni yaanu odhan marka haddii aan mar su'aashaydii laga jawaabin dee meesha markaa faa'iide kama helin. Oo su'aalaha kale laga jawaabayaba dee faa'iide waa ka helayaa. Wax diiniya laga warramayaa oo masaa'il diiniya ayaa laga hadlayaa. Cilmiguna dee waa badan yahay. Su'aalahana dee wixii la garto unbaa laga jawaabayaa, wixii la garan waayana insha allah waa laga gaabsan doonaa. Ruuxu markaa su'aal walba ka jawaabi karaana dee ma jiro. Yacni waxa weeye kownka kuma sugnaa qof markaysaa markaa wax walba garanaya. Laakiin su'aalaha wixii la garto insha allahu ayaa laga jawaabayaa. Culammadii iyo a'immadii horena waxay odhan jireen waxay garan waayaan laa adri ama allahu aclam, inay yidhahdaan Allah baa garanaya, ama ay yidhahdaan laa adri ay yidhahdaan. Waajibka cilmigu waa saas yadaa weeye, wixii la gartana in la sheego, wixii kalena laga gaabsado, wixii kalena laga gaabsado. A'immadii waaweynay odhanayey laa adri odhanayey ama allahu aclam odhanayeyna dee kama cilmi badnin, cilmigoodana ma gaadhno mana agayno. Saas aawadeed in markaa qofkii laga jawaabi waayo su'aashiisa in la hakraday yaanu u qaadan. Sideedabana marka waxa su'aaluhu waa iska farabataan, laakiin waxaynu ku dadaali doonnaa insha allahu inta suuragalka inaynu gaagaabinno ayaynu ku dadaalaynaa. Waana in markaa usluubta la ilaaliyaa oo waxa weeye markaa la sabraa. Kollay kul baa jira, cidhiidhi baa jira. Markaa saas aawadeed ha laysu dulqaato, hana la sabro, intii laysu durdurki karana ha laysu durdurko. Ilaahayna markaa hayna waafajiyo sida markaa wanaagsan. Wafaqana allahu lima yuxibuhu wayardaa.
Jasa allahu shaykha khayra aljazaa. Sheekhana, su-aasha koowaad waxay leedahay: ruuxii haddii uu faatixada ilaawo isagoo imaam ku xidhan, imaamku ma ka xambaaraya faatixada? Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wamaajuura.
Ruuxa hadduu markaa faatixadii ilaawo isagoo aan masbuuq ahayn oo imaamku salaadda kala hormarin ee markiiba uu imaamka ku xidhay, dabeedna isagu ilaawo ilowshiyaha uu faatixadii uga tegey, imaamku kama xambaarayo. Waayo faatixadu waa rukni arkaanta salaadda ka midoo ilowshiya ku dhici mayso. In lala yimaado mooye si kale ma suuragal aha. Masbuuq hadduu yaho salaadda lagala hormaray, halkaa waa jirtaa inuu imaamku ka xambaarayo sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan saxiixan ah. Laakiin marka waxa weeye aanu salaaddii aan lagala hormarin ee uu imaamkii markuu xidhayba uu la xidhay, xaalka caynkaasa faatixadii ilaaba ilaa waa laga rabaa. Hadduu ilaawo oo uu xasuusto mar dambe, waa inuu markuu waxa weye imaamku salaamad naqsado ragcad u kacaa, dabeedna marka waxa weeye sidaas yadaa ragcad kale kula yimaadaa. Ragcaddaa horena waxay noqonaysaa mulqaa, mid waxa weeye markaa aan markaa la tirinayn ayay noqonaysaa. Dabeedna sidaasuu ku dhammaystiranayaa, sidaas ayuu markaa ku dhammaystiranaya.
Laakiin waxa weeye imaamku kama xambaaraya. Haddii imaamkii uu la salaamad naqsado rukni baa ka maqan, sidaas aawadeed salaaddii waa inuu dib ugu noqdaa. Saas yadaa weeye, wallahu aclam.
Su-aasha labaad waxay tahay, qofkii haddii ay meedhi ku waajibto, biyahana uu ka baqo qabow jira awgeed, ma gabagabaysan karaa?
Jawaabtu waxay tahay, qofku haddii maydhi ku waajibtay, biyihii uu ka boqo inuu ku maydho uu ka boqo, ma gagabaysan karaa? Jawaabtu waxay tahay maya, haddii aan markaa baqdintaasi aynay gaadhin yacni danni ghaaliba inay ku dhisan tahay. Waxyaalaha baqashada markaa la sheego laba kala jira, inay tahay mujarad alkhawf, cabsi keliya uu isagu baqay oo aan baqdintaasi weynayn in dhibaata uga imanayso wax weyn aynay ahayn, iyo inuu u badinaayo sida markaa ay u badan tahay majoritiga danniga khaalibkaa inuu isleeyahay dhib baa kaaga imanaysa, oo yacni markaa waxa weeye dee ama wadnahaba iskaa taagi doona, ama xubin baa ku qallali doonta, ama wax la mida, ama xanuun ku hayay baa kugu siyaadaya, ama marka waxa weye yani bogsadkiisaa dib u dhacaya oo aanu sidaa u isticmaali karin. Yacni waxa weeye biyihii xaalka noocaas ah wuxuu ku diirsaday iyo waxbana aanu haysan, amaba tootaliba aanu isticmaali karin, markaa waa gagabaysanaya, markaa waa gagabaysanaya. Laakiin haddii kale oo aan markaa cabsidu aynay gaadhsiisnayn heerka danni ghaaliba, male uu u badinaayo 60%, 70%, 80%, 90%, yacni malaha uu u badinayo haddaynay ahayn dhibi uga imanayso, xaaladda caynkaasa waxa weeye waa khawf markaa aan ku dhisnayn, danni ghaaliba aan ku dhisnayn, saas aawadeed cibro male, waxba laga soo qaadi maayo. Waa inuu markaa maydhaa, isagaa iska baqay, waxaa la odhanayaa maydho ayaa lagu odhanaya. Hadduu isleeyahy 40% ama 45% waxbaad ku noqonaysaa, laakiin markaa siduu u badinayo aanu waxba ku noqonaynin, xaalka noocaasa ah waxba laga soo qaadi maayo. Waa inuu marka waxa weeye markaa maydhaa oo aanu gegabaysan weeye. Laakiin wax kastoo la yidhaahdo khawf hadduu baqo waa wax ku dhisan danni ghaaliba ku dhisan, mala uu badinayo wax ku dhisan weeye. Malaha uu badinaya haddaanu jirin, baqashada uu baqay waxba laga soo qaadi maayo. Haddii malaha khaalibkii uu jiro in dhibaata uga imanayso biyahaas, xaalka noocaasa waa gegabaysanayaa. Waxaana u daliila xadiiskii Camr bnu Caas. Camr bnu Caas nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan sariyaa buu dhiibay, ciidan gaada ah oo gaaladii soo ilaalaynaya ayuu markaa u diray, ciidankaasuu mas'uul uga dhigay. Iyagoo maqan oo safarkii ku maqan ayaa habeenkii markaa waxaa ku waajibtay maydh. Intuu isku ixtilaamay ayaa maydhi ku waajibtay. Salaaddii subax ayaa biyo waa haystaa, laakiin biyihii qabowga jira daraaddeed ma isticmaali karayn. Xaaladda caynkaasi waa ijtihaaday, waa gagabaystay, dabeedna waa tukaday. Nimankii la socdayna isagaa tujiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe wuxuu weydiiyey, asallayta biasxaabika wa anta junub? Maxaad asxaabtaada ma waxaad tujisay adiga oo janaabo qaba? Qaala yaa rasuula allah, wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, innii samictu allaha yaquul walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Waxaan maqlay allah odhanayaa nafihiinna ha dilina, allah wuxuu idin ahaaday mid idin naxariis badan buu ahaadee nafihiinna ha dilina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxba kuma celin, yacni nebigu waa qoslay. Taana taqriir baa laga qaadanayaa. Xadiiskaana culamada qaarkood waa quweeyeen. Calaa kulli xaal, marka baqasho heer gaadhsiisan danni ghaaliba male uu badinaayo in dhibaata uga imanayso, yacni waxa weeye xaaladda noocaasa hadduu sidaa u badiyo, xaalka noocaasuu gegabaysanayaa oo rukhsada qaadanayaa. Laakiin haddii kale oo aanu sidaa u badin ee uu isleeyahay in dhibaata kaaga timaadaa waa ixtimaal yar, waa suuragal, si yar bay u suuragal tahay, laakiin ma badna, xaalka noocaasa waa maydhanayaa, yacni waxa weeye ee ma gegabaysanaayo. Wallahu aclam.
Su-aasha saddexaad sheekh waxay noqonaysaa, qofkii dumar ahaa maxay ku garanaysaa inay daahir noqotay? Waxaan filayaa waa dhiiggii, waa dhiigagii oon filaya. Baaraka allahu fiik.
Wa fiikum baarak. Jawaabta su'aashu waxay tahay, qofka dumarii waxay ku garanayso inay dhiiggii caadada ka daahir noqotay, calaamadday ku garanaysaa waa maxay? Calaamadda caynkaasa waxaa sheegtay Caaisha sheegtay radia allahu canha wa ardaaha, waxay tihi laa tacjalna xataa tarayna alqasata albaydaa. Dumarow ha degdegina ilaa biyaha yar ee cad a aragtaan, ha degdegina. Qofka dumara marka hore dhiig baa ka imanaya, dhiiggaasi wuxuu socdaa, marka dambe dhiiggii waa tegayaa, marka dambe casuus yar baa ku hadhaysa meeshii Ayaa markaa ku sugnaanaysa. Marka waxa weeye inta wasakh wasakhda iyo casuusta iyo ay joogaan weli markaa waxa weeye may daahir noqon ilaa ay aragto caddaan yar, biyo yar oo cad ay aragto oo meesha markaa ku sugan. Marka waxbay soo marinaysaa, yacni markaa caddaan ah, bal waxaas in casaan markaa soo maro iyo in midab kale soo maro ayay eegaysaa, iyo in caddaan soo maro, caddaan soo qaado. Caddaan markay soo qaaddo waxay noqonaysaa way daahir noqotay, daahir bay noqotay xataa tarayna alqasata albayda. Qasata albayda waa taas, taasaa calaamadii daahirnimada ah. Fuqahada qaarkood waxay sheegeen dumarka qaarkood baan yeelan bay yidhahdeen biyaha yar. Dumarka qaarkood oo aan biyaha yar yeelanna waxa iyagana u calaamada aljufuuf, qallaylka, meeshu ay qallayl noqoto. Laakiin hadday markaa yacni biyaha caddaanka ay yeelato oo ay caadadeedu sidaa tahay, biyaha caddaankunbay calaamadsanaysaa ee qallaylka markaa waxba ka soo qaadi mayso. Laakiin hadday noqoto markaa inaynay yeelanba asaalatan, hadday taasi jirto xaalka noocaasa qallaylka meeshu qallalnaato oo waxa weeye wax casuusaba laga waayo, ayaa daahirnimadii noqonaysa. Marka waxa weeye biyaha yar cad ay aragto daahir bay noqotay. Waxaa kale jira duhri iyo tadahur. Duhrigu waa maxay? Waa inay dhiiggii ka daahir noqoto. Tadahurkuna waa maxay? Waa inay iska daahiriso oo iyadu ka maydhato. Oo markuu Allah yidhi qul huwa adan factazilu nnisaa'a fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yatuhurna faida tataharna faatuuhunna min xaysu amarakum allah. Marka altadahur iyo adduhri baa kala jira. Duhrigu waa maxay? Waa in marka ay yani ka go'aan, yacni dhiiggii ka go'oo meeshii daahir noqoto. Tadahurkuna waa ficilka iyadu ay la imanaysa ay ku maydhanayso, yacni taas weeyi. Haddii markaa calaamadda daahirnimada ay aragto dabadeed ay timaaddo sufra ama kudro ama cawliin ama markaa biyo sidii wasakh wasakh oo kale ah bacda alqasati albaydaa, biyaha yara cad markay aragtay dabadeed hadday markaa dambe haddana aragto casuustaa ama wasakh wasakhdaa, waxba ka soo qaadi mayso. Oo waxay markaa yidhaahdeen dumarkii saxaabadu waa kuwii sheegoo yidhi kunnaa laa nacuddu sufrata wala alkudrata fii cahdi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam bacda tuhri shay'a. Daahirnimo dabadeed waxba kumaanu tirin jirin, laakiin intaan calaamadda la arkin ka hor xaydkay ku tirsantahay kudradiiyo sufradu. Laakiin marka calaamadda daahirnimada la arkay dabadeed way ka baxsan tahay, waxna laga soo qaadi maayo. Marka calaamadday cuskanaysaa waa marka caddaankaa yar alqasata albaydaa weeye, markaasay maydhanaysaa, dabeedna markaasay tukanaysaa. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykha khayra aljazaa. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa, magtuma dhaxalbaa mise qabiilkaa qaybsanaya?
Jawaabtu waxay tahay magtu sharcigu wuxuu ka dhigay dhaxal, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam warasa imra'ata ashyama adibaabi min diyati zawjiha. Nin baa la dilay saxaabi ah oo Ashyam la odhan jiray. Magtiisii ninkaa laga qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhaxal siiyey oo qaybtay dhaxalka ka helaysay ka siiyey ooridii uu qabay. Halkaasaa waxaa laga qaataa inay magtu dhaxal tahay. Waxay ka dhigantahay xoolo uu ka dhintay oo laga dhaxlaayo ayay tahay, saasay ka dhigantahay. Cumar bnu Khataab baa wakhtigiisii waxaa ra'yi ahaan ay ula muuqatay, xadiiska muu ogeyne, in waxa weeye magta uu qaybsanayo tolku. Markaasaa loo sheegay oo la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu yidhi. Markaasuu ka noqday ra'yigiisii, kuma adkaysan, ra'yigiisii waa ka noqday. Xadiiska markii hore ma ogeyn, ra'yigu marna waa qaldamaa marna waa saxmaa. Markuu ogaaday xadiiska markaa loo sheegay waa ka laabtay. Marka waxay noqotay marka waxa weeye magtii in laga dhigo dhaxal laga dhigo. Saas aawoodee waa in magta aad iyo aad la ysaga ilaaliyaa. Qabaa'ishuna waa inay markaa waxa weeye magta ha wada bixiyaane, waa inaynay wada qaybsannin marka dambe ee ay u daayaan ciddii dhaxalkeeda leh si aynay ugu dembaabin. Xoolo agoomeed baana soo gelaya. Haddii carruur yaryari meesha ay jirto oo agoone ay taallo, maalulyatiim baa meesha yaalla, oo magtani xoolihii agoontu waa ku jiraan, oo dee iyagii markaa waxbay ka dhaxlayaan, dadka wax ka dhaxlayay ka mid yihiin. Allahna wuxu uhi walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Ha u dhowaanina xoolaha agoonta siba siday ka wanaagga badantay mooye si kale ha ugu dhowaanina. Wuxuu kaloo Allah yidhi ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta cunaya calooshooda waxay ku gurayaan oo ku cabbaynayaan naar bay calooshooda ku gurayaan. Bimacnaa siday xoolaha u cunayaan agoonta ayay aakhire naarta u cuni doonaan baa looga jeedaa. Marka arrinkaasi waa culus yahay.
Saas aawadeed waxa yara la qaybsanayaa waxba idin tari mayso. Waa in markaa xeerka noocaasa la jebiyaa, waa xeer shareecada khilaafsanoo baatila weeye. Waxaa loo baahan yahay in la gooyaa loo baahan yahay. Yacni markaa dadkana waxa weeye markaa arrinkaa lagu tirtirsiiyo lana gooyo, qofowna waxba ha ka qaadan magta marka waxa la qaybsanayo ee waxa weeye markaa la kala qaadanayo xoolo agoomeed iyo xoolo markaa maalunaas, dad xoolahood weeye, dulmi bay noqonaysaa. Taas yadaa waa in aad iyo aad laysaga jiraa, laysagana ilaaliyaa. Marka ha la wada bixiye ee marka dambe dhaxal waa in laga dhigaa oo aan la qaybsanin marka la qaato, ee waa in layska jiraa. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayra aljasaa. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa, xukunka heesuhu waa maxay?
Jawaabtu waxay tahay xukunka heesuhu, heestu haddaynay ahayn markaa waxyaalihii laga soo reebay, oo ama heesta geela xoolaha lagu waraabiyo ama hees hawleedka iyo waxyaalaha caynkaasoo kale aynay ahayn, ee waxa weeye heesahan marka waxaweye la yaqaano ee dadka markaa shucuurkooda kicinaya, ama waxa weeye markaa dumarka sifaynaya, ama caashaqa markaysaga ka hadlaya, ama waxyaalaha xunxun sheegaya, amaba markaysaga midhahoodu haba wanaagsanaadaan bay kamanada loo garaacayo, yacni iyagu xaaraan weeyo, ma bannaana. Culammaduna waxay ku kulansan yihiin oo isku waafaqsan yihiin heesta kamankalihi inay xaaraan tahay, bilijmaac bay isugu waafaqsan yihiin. Ahlucilmi badan baana soo naqliyey ijmaaca, afarta madhabood iyo culammada kaleba dhammaan culammadu waa isku waafaqsan yihiin. Dhammaan culammadu waa isku waafaqsan yihiin. Qowl shaada oo Ibnu Xazmi la yimi baa jira. Sheekh qarnigii shanaad yimi ayaa qowl shaada la yimi. Qowlkaa shaadkee uu la yimi hortii baa ijmaac guntamay. Ijmaacoo keliyana maaha, axaadiis nebi oo diidaysaa jirta. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sayakuunu fii ummatii qawmun yastaxilluuna alxira waalxariira waalkhamra waalmacaazif. Ummaddayda waxaa ku jiri doonaa dad xalaashanaya zinada iyo khamriga iyo waxa weeye markaa kamannada, yastaxilluuna alxira waalxariira iyo xariirta, yacni rag markaa bannaysanaya, yacni markaa xariirta bannaysanaya, xariirta xayawaaniga ah ee xayawaan markaa xaggeed ka timi, dee ragga xaaraan bay ka taho, uma bannaano, dumarkase waa u bannaantay. Afartaa shay bay xalaashanayaan. Xadiiska Bukhaari baa saxiixa ku soo wariyey, waana xadiis saxiixa. Bukhaarina isagoo musnadu soo wariyey. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay markaa maqleen marka xadiisku waa mucallaqo, Bukhaari mucallaq buu ku yahay. Qowlkaasi waa khalad, sax ma aha. Ee culammada muxaqiqiintu waxay qabaan Bukhaari musnad buu ku yahay, isagoo musnadoo saxiix ah aan mucallaq ahayn ayuu markaa Bukhaari ku sugan yahay. Waayo Bukhaari wuxuu ka warinayaa Hishaam ibnu Cammaar. Hishaam ibnu Cammaarna waa min shuyuukhi Albukhaari, shuyuukhdii Bukhaari buu ka mid yahay. Bukhaarina wuxuu odhanayaa qaala Hishaam ibnu Cammaar buu odhanayaa. Waa siiqo muxtamil ah inuu ka maqlay, laakiin aan ku caddayn. Culammadana qaacide ahaan waxaa markaa agtooda ka sugan, haddii waxa weeye raawigu uu yidhaahdo yacni markaa cibaaro aqbali karta inuu ka maqlay iyo inaanu ka maqlin labada mid walba aqbali karta, mudallisna aanu ahayn, inay tahay maxmuulatun cala asamaac, in samaac lagu xambaaraayo. Bukhaari mudallis ma aha. Mar hadduu yidhi markaa shiikhiisii uu yahay kuu ka warinayaa, uuna yidhi qaala Hishaam ibnu Cammaar, waa muttasil weeye, munqatic ma aha, xukun munqaticna ma leh. Yaday taasi jirto haddana waxa weye duruq kale uu leeyahay oo aan marka waxa weeye itisaalkooda laga shakinayn ayay iyagana leeyihin. Marka xadiiskaasi waa xadiis saxiixa oo sugan weeye, maadaama nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam afartaa shay inay xalaashanayaan, waxaa laga qaadanaya afartuba inay xaaraan yihiin. Waayo shayga uu sheegaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam inay xalaashanayaan oo uu ku dhaleecaynaayo uuna tilmaamayo ciqaabi inay ku dhici doonto, ciqaab buu xadiiska raaciyo, waciid buu sheegaye. Waxay ku tusinaysaa inuu shaygaasi ahaa shay xaaraanaan bannaanayn inuu ahaa bay ku tusinaysaa. Kaa keliya ma aha, axaadiis kalaa jirta oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay, yani waxa weeye yani ku sheegay markaa heesaha oo marka waxa ku tilmaamay, yani xumaantooda uu ku tilmaamay. Aayaadka qur'aankana waa laga daliishaday. Aayaadka waxaa ka mid a saddex aayadoo qur'aana laga daliishaday. Wastafziz man istatacta minhum bisawtik. Codkaas shaytaanku ku ugaadhsanayo culammadu waxay yidhahdeen waxaa ka mida alghinaa, heesaha ka mida iyo kamannada. Heesaha iyo kamannada ka mida. Waxyaalaha marka waxa weeye heesaha aan kamanka lahayn, ama hees hawleedka ah, ama heesta geela lagu heesa ah, ama marka waxa weeye kelmado yar oo nasiiha oo marka arooska markaa la hoynayo, ataynaakum ataynaakum iyo erayadii la midka ahaa oo markaysaga waxaan mafaatinta dumarka iyo maxaasintooda aan la sheegsheegayn oo.
Aan markaa tafaasiisha la gelayn, yacni markaa shucuurka markaa dhallinyarada la kicinayn, yacni ashyaada noocaasa aan la samaynayn, kamanna aan loo garaacayn, tan noocaas iyadu waxay tahay markaa mid bannaan weeye, mid bannaan weeye. Laakiin waxa weeye ta kamannada leh culammada markaa culamo badan baa ijmaac soo naqliyey, dhowr iyo 20 caalim oo wakhtiyo kala duwana mid waliba wuxuu ku soo naqliyey heestaa kamannada lihi inay xaaraan tahay bilijmaac. Ijmaac waa maxay? Afarta madhaboodii a'immada kaleba kulligood baa isku wada waafaqsan. Haddama aragtaa inay dhammaantood isku waafaqsan bay tilmaamaysaa. 26 caalim baa 26 kuwa soo naqliyeen ijmaaca, oo mid waliba uu yidhi culamada ku ijmaacsan inay xaaraan tahay, inay tahay waxa weeye muxarama bilijmaac ayay ku soo naqliyeen. Marka ruuxa khilaafaya ma dalaal iyo baadi buu u badrheerayaa? Ya laa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Ijmaaca marka waxa weye culammadu wax isku waafaqaan waxay tahay xuja sharciya, waa xujo sharciyo in la raaco ay laazim tahay. Wa antum saamiduun baa ka mida. Saamiduun waxay ku fasireen culammadu in laga tilmaamayo ghinaaga. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiisi liyudila can sabiili illah. Yacni lahwa alxadiis, Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: wallahi aladii laa ilaaha ila huwa huwa alghinaa, wallahi aladii laa ilaaha ila huwa huwa alghinaa. Waxaan ku dhaartay ilaaha xaq mid xaq lagu caabuda aanu jirin isaga mooyaane ayaan ku dhaartaye, yacni lahwulxadiisku waa ghinaaga, waa heesaha buu yidhi. Wakadalika Cabdullahi ibnu Cabbaas saas ayuu yidhi, saxaabo kale saasay yidhaahdeen. Axad saxaabada ka midoo ku inkiray lama hayo. Haddama aragta, taasina waa ijmac sukuutiya weeye, ijmac sukuutiya weeye. Waana marka waxa weeye waa hadal marka waxa weeye saxaabi oo weliba qur'aankii ku fasiraya weeye, oo yacni markaa qur'aankii uu ku fasirayo. Marka waxa weeye tafsiirkii saxaabada manhajkaa hore ee markaa loo baahan yahay in la raacana waxa weeye marka waa sidaas weeye in lagu fasiro oo la raaco weeye. Jamaacaad badan oo markaa saxaaba iyo taabiciinba leh ayaa markaa sidaas yadaa ku fasiray. Adilada marka waxa weye waxyaalo kaloo diidayaana waa jiraan. Kamanadana waxaa laynoo sheegay inay yihiin mazaamiiru shaytaan inay yihiin. Oo marka Abubakar muxuu yidhi? Bimizmaari shayaatiini fii beyti rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waa u taqriiriyey mizmaaru shayaatiin inuu marka uu yahay, yacni marka waxa waa u taqriiriyey oo u suga. Wuxuu ku inkiray uun mawdican maalinta ciidda in markaysaga waxaan yani intan marka ay sheegayaan aynay dhib ku sugnayn maalintan farxadeeda ciidda, oo maalinta ciiddu marka istisnaa markaysaga inuu jiro. Laba habloodoo markaysa marka waxaan yani markaa ghinaa tirinaya bay ahaayeen oo heese marka waxaa tirtirinaya, walaysa bimughanniyatayn sida saxiixa ku sugan, qaad ghinaaga yaqaanana may ahayn oo ghinaa xariif ku ah may ahayn. Marka waxa weeye kamana may garaacayn, ee waxaa laga soo qaaday yacni ghunayntii markaa heesaha ay ku luuqaynayeen ee markaysa waxaan ayaa laga soo qaaday kaannahu markaa inay tahay yacni waxa weeye markaa kamanadii oo kale marka ay tahay laga soo qaado. Marka hadalku wuxuu ka kooban yahay qaybuu nebigu inkiray iyo qaybuu taqriiriyey. Yacni qaybtuu taqriiriyey waa maxay? Mazaamiirta in shaytaanka loo tiiriyo ayaa markaysa waxa markaa uu taqriiriyey, taas ayuu taqriiriyey. Laakiin waxa weeye khusuuska maalintan ayuu markaa u diiday marka in laga reebo. Dachumaa ya Abaa Bakrin, Abaabakarow daa, yani waxa weeye fa ina likulli qawmin ciidan wa hada ciiduna. Waayo qolo waliba tacliilku waa maxay? Qolo waliba ciid bay leedahay, tanna waa ciiddeennii. Marka waxa loogu oggolaanayaa waa maxay? Waa ciidiya, waa ciidnimada daraaddeed weeyi. Ee maaha markaa ghinaagu inuu iska fasaxan yahay ma aha. Dadka qaarkood baa waxa dhacday inay markaysa waxa ka daliishadeen inay kamannadu iska bannaan yihiin iyo heesuhu. Xadiiskii markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegayey markaa Abuu Muusa marka uu sheegayey laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Markaasaa wuxuu ku soo ag sawiray, sida marka waxa lay tusay, wuxuu ku soo ag sawiray kamannuu ku soo sawiray, kamannadii muusikadee la garaaci jiray ma garanaysaa ee shayaadiinta, kuwii buu soo qaadayoo markaasuu xadiiska kula soo ag doontay. Talema wuxuu u jeedaa Nebi Daawuud baa kamannadaa garaaci jiray. Taasi aflagaadda miyayn ahayn nebiyada la aflagaadaynayo? Waxa weeye ta noocaasoo kaliya waxa weeye qadarkii oo meel lagaga dhacayo qadarkoodii weeye. Waxa weeye mid munaasibana ma aha. Waxa markaa laga tilmaamayey markaa qur'aanka uu akhrinayo hees muu akhrinayn, marka waxa kamanana ma garaacayn Abuu Muusa, laakiin wuxuu tilmaamayaa dananka codkiisa ee uu ku akhrinaayo qur'aanka ayuu wuxuu markaa tilmaamayaa sawd xasana inuu yahay ayuu markaysagaa tilmaamayaa. Nebi Daawuudna waa cod wanaagsanaa oo markuu waxa weeye codkiisa markaa ku luuqaynayo dee shimbiraha istaagi jiray. Markaa sidaas aawadeed tii baa waxaa laga tilmaamayaa danankii codkii dananka lahaa ee Daawuud Yacni markaa cod markaa shabah kule baa lagu siiyey. Ee maaha inuu kamana garaacayo, ma aha, ama Daawuud garaaci jiray ama markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu taqriiriyey ama saxaabadu kamana garaaci jireen ma aha. Marka ta noocaas waa mid marka waxa weye aan sax ahayn, in marka waxa la sameeyana aynay ahayn, qadarka markaysa waxa nebiyada iyo in lagula dhaqmana aynay munaasib ahayn. Axaadiista nebigana sala allahu alayh wasalam kamanadaas in marka waxa weeye lagu soo ag sawiro oo la yidhaahdo waxa weeye loo tilmaamo ama dadka la moodsiiyo in nebigu waxa weeye taas marka waxa weeye u taqriiriyo sugay, waa arrin marka waxa khalada loo baahan yahayna inaan la samayn. Cidda markaa samaysayna ay tahay marka inay ka toobad keento ay marka waxa tahay. Marka waxa weeye tan noocaasi waa sidaas yadaa weeye. Marka heesahaasi waxa weeye waa heeso shaytaaniya, waa in marka aad looga fogaadaa. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: alghinaau yunbitu nifaaqa fi lqalbi. Ghinaagu munaafiqnimadu qalbiga ku beerayaa, qalbiga ayuu munaafiqnimo ku beerayaa. Sidaas yadaa ayuu marka waxa yidhi. Markaa sidaas aawoodee waa in aad iyo aad looga taxadira, aad iyo aad la ysaga ilaaliyaa. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayra aljasaa. Su-aasha lixaad waxa weeye, waalidku ilmihiisa wuxuu siiyo ma kala noqon karaa?
Jawaabtu waxay tahay, waalidku ilmihiisa wuxuu siiyo waa kala laabmi karaa, waa u bannaan tahay. Ma fiicna horta inuu kala laabmaa, laakiin waa arrin jaa'isa u bannaan. Waayo xadiiskii uu nebigu ku diidaayey calayhi salaatu wasalaam in qofku wuxuu bixiyo ku noqdo, xadiisku ku diidaayo wuxuu ka reebay ila alwaalida fiima yucti waladah. Marka laga reebo waalidku wuxuu ubadkiisa siiyo, marka laga reebo inta kale waxay ka dhigan tahay oo qofka wax bixiyey ee ku noqdaa wuxuu ka dhigan yahay sidii ey hunqaacay oo hunqaacadiisii dib u cunay, saasoo kale uu ka dhigan yahay. Marka laga reebo waalidku wuxuu waladkiisa siiyo, noqoshada uu ku noqonayo isagu sidaa kama dhigna, waa u bannaanta. Marka sidaas aawadeed taasi waa mustasnan oo waa mid bannaan weeye, dhibi kuma sugnaa. Waalidku wuxuu waladkiisa siiyo inuu kaga noqdaa oo dib ula noqdaa waa mid u bannaan weeye. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayra aljasaa. Su-aasha toddobaad waxay noqonaysaa, maxaa u dhexeeya jin iyo shaytaan?
Jawaabtu waxay tahay, jin iyo shaytaan waxaa u dhexeeya cumuum iyo khusuus baa u dhexeeya min wajhin, oo waxa weeye shayaadiintu yacni qaybna waa insi, qaybna waa jinni. Shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura. Jinkana kuwiisa xun shayaatiin baa la yidhaahdaa. Saas aawadeed baa markaa uu Allah inoo sheegay min aljinnati waannaas uu yidhi, aladii yuwaswisu fii suduuri innaasi min aljinnati waannaas. Marka shayaadiintii qaybna waa insi, qaybna waxa weeye waa jin. Jinka qaybtiisa xun ee gaalada ah ayaa shayaatiin noqonaysa, insigana kuwooda markaa xun ee gaalada ah ayaa iyaguna shayaatiin ah. Markaa sidaas aawadeed yacni jinku wada shayaatiin ma aha, yacni shayaadiintuna wada jin ma aha. Saas waxa ugu dhexeeya cumuum iyo khusuus min wajhin ayaa u dhexeeya. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayra aljasaa. Su-aasha sideedaad waxay noqonaysaa, qur-aanka weyse la-aan ma ku akhrin karaa?
Jawaabtu waxay tahay haa, waa lagu akhrin karaa oo qur'aanka weysela'aan in lagu akhriyaa waa bannaan tahay. Culammaduna dhammaan waa qabaan inay bannaan tahay. Waxaase kamaal badan bay yidhahdeen oo fiican iyadoo la weyse qabo in lagu akhriyo. Ha yeeshee taabashada musxafka la taabanayo bay culammadu isku khilaafsan yihiin, iyadaan la weyse qabin ma la taaban karaa mise lama taaban karo. Yacni taasaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen ama jamaahiirta culammadu ay yidhaahdeen maya, weyse qab mooyaane si kale waa inaan qur'aanka lagu taaban. Daa'ifa aan badnayn oo culammada ka midina waxay yidhaahdeen maya, waa la taaban karaa oo wax markaa xaaraantinimaynaya ma jiro oo saxiix ahi. Waxay deliishanayaan culammada diidaysaa wa an laa yamassa alqur'aana ilaa taahir, xadiiska ku soo arooray qur'aanka inaanu taaban markaa ruux daahira mooyaane ruux kale. Xadiiska markaysaga culamada qaarkood baa adigu sixadiisa ka hadlay, laakiin waxaa loo badiyaa calaa kulli xaal xadiisku inuu qawi yahay oo uu xujada gelaayo. Calaa kulli xaal sida axwadka ixtiyaadka badan lihi waa in marka waxa xaaladda kamaalka lagu taabto qur'aanka, oo iyadoo marka waxa ruuxu daahiruun ah oo markaa tahaaro qaba oo tahaaradiisu u dhammaystiran tahay uun inuu taabto, sidaasaa ixtiyaad badan. Wallahu aclam.
Su-aasha sagaalaad, xukunkiisu muxuu noqonayaa qofka marna tukanaaya marna aan tukanaynin?
Qofka marna tukanaya marna salaadda ka tegaya xukunkiisu waxa weeye dembi weyn buu ku jiraa. Horta kabaa'ira waa laysku waafaqsan yahay, laakiin waxaa laysku hayaa milladda ma ka baxaya, ma gaaloobayaa, mise milladda kagama baxayo. Oo tegitaanka salaadda laga tago hadduu qofku waajibnimadii qirsan yahay oo aanu jaaxid ahayn oo dafirsanayn, salaaddana aanu iska kibrinayn oo ka santaagaynin, waa ka culammadu isku khilaafsan yihiin. Laakiin hadduu salaadda waajibnimadeeda dafiro ama salaaddaba ka kibraayo oo uu yidhaahdo maanaha markaa dabada foorariya, maanaha wejiga dhulka dhiga, yaa maanaha waxayo waxaa sameeya, oo uu salaaddaba ka kibraayo, xaaladda noocaasa waa kaafirun bilijmaac. Amaba jaaxid uu yahay, kan kalena cinaad bay culammadu yidhaahdaan. Culamada qaarkood labadaba juxuudkay gudageliyaan, oo fuqahadu markay juxuudka itlaaqayaan labada noocba waa ugu jiraan, siday culamada muxaqiqiinta caddeeyeen. Laakiin salaaddii waajibnimadeedii hadduu qirsan yahay oo caasi inuu yahay is og yahay, laakiin waxaan cudurdaar ahay inuu ku cudurdaaranayo, inuu ka wahsaday, inuu kada, inuu intaa isleeyahay tuko iyo wax la mid ah, xaaladda noocaasi waa kay culammadu isku hayaan, ma gaalbaa ma muslimba. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa gaal oo milladda waa ka baxay mar hadduu salaadda ka tegey, walow tegitaanka salaadda uu ka tegayo yaanu daa'imin, xaaladduu ka teguu gaal yahay. Hadduu xaaladdaa ku dhintana naartuu gelayaa bay yidhaahdeen, waana ku waarayaa abad alaabaad. Waxaa ka mida madhabu Axmed Ibnu Xanbal ayaa ka midoo saa qaba. Waxaa ka mida waxa weeye yacni markaa jamac saxaabadii ka mida laga soo wariyey oo laga sheegay inay yidhaahdeen qofka salaadda ka tagaa waa gaal. Daahirka xadiiskana waa loo deliishaday, bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa, faman tarakaha faqad kafar. Ninka iyo gaalnimada waxa u dhaxaysaa salaadda tegista laga tago. Ruuxii salaadda ka tagaa waa gaaloobay. Saas aawadeed xadiiskana waa loo deliishaday. Aasaarta saxaabada laga soo warinaya taabiciintana waa loo cuskaday. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeenba saxaabadii baa ku ijmaacsanaa, waayo qowl mukhaalifa lagama hayo, qowl mukhaalifa oo khilaafsan lagama hayo. Culamada kale badankoodu waxay mareen haddaanu salaaddii waajibnimadeedii dafirsanayn oo jaaxid aanu ahayn inaanu milladda ka baxayn oo gaaloobaynin, laakiin uu yahay faasiqyada ka ugu fisqiga xun inuu ka mid yahay, kufrigana looga baqaayo, uu halis u yahay gaalnimada inuu ku dhaco, wuxuu halis u yahay khaatimadiisu inay xumaato. Saas aawadeed salaad la'aantu aad iyo aad bay u culus tahay, aad iyo aad waa in laysaga jiraa. War wax laysku hayo a'immadii islaamku isku hayaan, ruuxa la yimi waa gaaloobo, milladda waa ka baxo, xabbad islaamnimi uma sugna, hadduu sidaa ku dhintana naar buu gelaya kuna waaraya. Iyo maye war waa in laga soo saaraa laga yaabaa, waa laga soo saaraya. Naarta hadduu galo mashii'ada Ilaahay buu hoos yaallaa, waa min afsaqi alfaasiqiin. Gaalnimada waa looga baqayaa, laakiin intan kuma gaaloobinoo milladda kagama bixin bilkulliya. Islaamnimadiisii baa lagu muransan yahay oo laysku hayaa. Xaalkiisu aad iyo aad buu u culus yahay. Hadduu caadaystana halisba wuxuu yahay khaatimadiisu inay xumaato oo uu kufrigiiyo gaalnimada ku dhinto oo uu gaalnimada ku dambeeyo, taasuu halis u yahay. Saas aawadeed waa in aad iyo aad laysaga jiraa salaad la'aanta, waa in aad laysaga jiraa, dadkana looga wacdiyaa, lana ogaadaa salaad la'aani inay diin la'aan tahay, waa in la ogaadaa aad iyo aad waa in laysaga ilaaliya. Dadka qaar waxay caado u leeyihiin inta kale waa tukanaya, markuu xanuunsado tukan maayo, markuu ugu baahida badnaa ayaanu tukanayn ka warran. Markaasaa qaar tukan jiray baa waxay ku dhintaan markay dhimanayaan iyagoo salaad la aan salaadda tukanayn. Sidaad u awoodi karto waa inaad u tukataa, salaaddu kaa dhici mayso, xanuunku kaa ridi maayo. Caqligaagu inta uu joogo iyo garashadaadu intay joogto salaaddu waajib bay kugu tahay. Xanuun baa i haya, ma tahaaro qaadan karo, isma nadiifin karo, isma maamuli karo, kullu daalika waxba ku tari maayaan. Sidaad u awoodi karto u tuko. Fattaquu llaha ma istatactum, Allah ka baqa intaa kari kartaan. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Haddaad awoodi karto taagnida ku tuko, haddaad awoodi kari weyda fadhiga ku tuko. Salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin baa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxaad tukataa adoo taagan, haddaad awoodi kari weyda fadhiga ku tuko, haddaad awoodi kari weyda dhinaca adoo u jiifa ku tuko. Ya tahaarada lafteeda haddaad tahaaro qaadan karto tahaaro qaado oo aad weysaysan karto. Haddii cid ku tahaaro qaadda aad helayso markaa weysada ku weysaysana, iyadana markaa ii weyseeya dheh, walow bilujra, kulaad lacag ku bixiso markaysaga waxaa weysada lagu weysaynayo, kulaad lacag ku bixiso. Hadday kuu suura geli weydo gagabayso, gagabayso.
Xataa haddii gagabadu kuu suura geli weydo oo qofkii sidaa u yaallo oo aanu isdhaqaajin karin oo la fardiyo laga soo qaado xataa gacmihiisa inaanu dhaqaajin karin, cid markaa u gagabaysana xataa u waayo, wakhtigii salaaddu markuu joogo waa inuu tukadaa, sidiisa waa inuu ku tukadaa. Haddii kaltiitarka la geliyo, baashay carabtu yidhahdaan qastara, afka kalena lagu yidhaahdo kaltiitar ee kaadida qofka lagaga qaado, xaalka noocaasa isagoo kaltiitarku ku jiru tukanayaa, kaadidan soconaysa isaga waysada ka jebin mayso, waa xaalatu daruura, tahaaratu daruura weeyi. Yacni waxa weeye weysadii hadduu awoodi karo ama loo weysayn karo, xaaladda noocaasa loo weysaynaya, haddii kale intuu sidaa ku gagabayso sidiisaa ku tukanaya. Ilaa wakhtiga salaaddu soo galana tahaaratu daruura weeyo, ma gagabaysanayo ama looma gagabaynayo. Markaa inta loo gagabeeyo ama uu gagabaysto ayaa markaa uu tukanayaa, ama marka waxa weye markaa loo weyseeyo, ama haddii loo weysayn kari waayo ama cid weysaysa aynay la joogin isaguna aanu weysaysan karayna, intuu markaa gagabaysto ayuu isla markaaba tukanaya, dib u dhigi maayo. Waa tahaaratu daruura. Salaadda waxba markaa waxba ma ridaan. Yacni xaal kastaba waa inuu qofku salaadda la yimaadaa, siduu awoodi karana ula yimaadaa. Xidhiirka Allah iyo isaga u dhexeeya waa inaanu jarin. Caqligu hadduu tago xaalka noocaasa salaaddu way ka dhacaysaa, haddii kale kama dhacayso ee siduu awoodi karu u tukanayaa. Wallahu aclam.
Su-aasha 10aad waxay noqonaysaa, saa-iilku wuxuu leeyahay: waxaan ahay qof guurdoon ah, waxaan rabaa duco sugan inaad ii sheegtid oo aan ku ducaysto.
Jawaabteedu waxay tahay ducada lagu ducaysanayaa waa ducada istikhaarada la yidhahdo. Waxaa jirta duca soo aroortay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada baray, kaana yucallimuna alistikhaarata kama yucallimuna asuurata min alqur'aan. Ducada istikhaarada la yidhahdo nebigu wuxuu noo bari jiray buu yidhi Jaabir ibnu Cabdillaah, sida suurad qur'aana uu noo baro si la miduu noo bari jiray. Haddamaarata ducadaasi waxay xambaarsan tahay in Ilaahay uu weydiisanayo, ka baryaayo sida khayrka badan inuu u dooro. Allaahumma innii astakhiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alcadiim, fa innaka taqdiru walaa aqdiru wa taclamu walaa aclam. Ducadu waa dheer tahay, yacni kolley waxaa ka heli kartaan Xisnu Muslimka iyo kutubaha kale adkaarta ayaa ka heli doontaan. Ducada caynkaasu ku ducaysanaya marba gabadhuu doonaayo inuu markaa guursado niyaddiisa ku soo dhacdo, markuu cid kale la tashado dabadeed ayuu markaa dabadeed Ilaahay khayr weydiisanaya. Wuxuu samaynayaa laba ragcadood buu tukanayaa. Laba ragcadood oo sunnaha markuu tukado, markuu ka baxa dabadeed ayuu ducadan ku ducaysanaya. Niyadana waa khaligaraynaya. Yaa jeclaysiga meesha niyadu gees jeclaanayso wuu ka saarayaa. Markuu niyada khaligareeyuu Ilaahay wuu ka baryayaa. Haadal amr halkay ku jirtana markaa wuxuu odhanayaa haadihi almar'a, ama magaceedu magacaabaya ama niyaddu ku qabanaya tay tahay. Ilaahay niyaddiisa waa og yahay. Markaasuu deedna odhanaya hadday khayr ii tahay Ilahay waafaji ina fudaydi, hadday waxa weeye markaa shar ii tahayna Ilaahay iga leexi, yadana iga leexi, anna iga leexi, oo labadeedaba na kala dabaal. Waqdur liya alkhayra xaysu kaan, khayrkuna meeshuu ku sugan yahay Ilahu ii qadar. Ducadaasuu bisidqin ku ducaysanaya. Niyaddiisa waxa ku soo horraan dhaca inuu ku socdo ama ka joogo ayuu samaynaya. Saas weeye, wallahu aclam.
Su-aasha 11aad waxay noqonaysaa, labadii lamaano midkood hadduu taariku salaad yahay, ka kale maxaa la gudboon?
Jawaabtu waxay tahay labadii lamaane haddii midkood waa labadii ruuxa isqabay ee ninkii oo qofka dumaree, haddii mid taariku salaad yahay dee xaaladdu khatar weeye. Haddii lagu socdo qowlka odhanaya waa gaal, dee meher isma hayay noqonaysa. Haddii lagu socdo sida jumhuurka fuqahadu mareen oo ah haddaanu dafirsanayn dee ma kuma gaaloobinoo milladda kama bixin, markaana wuxuu noqonayaa afsaqu alfaasiqiin saynu soo aragnay. Yacni markaa faasiqiinta ugu xunxun buu ka mid yahay. Sidaas aawadeed waa inuu marka waxa waaniyaa oo marka waxa weeye uu salaadda inuu ruuxa kale la yimaado uu ku tirtirsiyaayo ku celceliyaa. Weliba qowlkaa marka lagu qanco dee waxa weeye inuu markaa aanu ku gaaloobin intaasoo milladda kaga bixin ayaa la odhanayaa waanada ayuu u joogtaynayaa, ku celcelinayaa. Hadduu markaysaa ciduu wax ka maqli karo la garanaayo waxuu odhanayaa bal la hadla, oo marka waxa iyaguna inay waaniyaan. Yacni waxa weeye sidaas yadaa buu marka waxa samaynaya. Ilaahayna ha u baryo, Ilaahayna ha u baryo. Laakiin hadday noqoto qowlka kale oo ku saabsan waxa weeye waa gaal, dee xaalka noocaasa inay sidaa ku wada joogaan mid u bannaan ma aha. Wallahu aclam.
Su-aasha 12aad waxay noqonaysaa, markaan ducaysto Haddii aan faatixada akhriyo, xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Jawaabtu waxay tahay marka la ducaysto in faatixa lagu khatimo ducada sunnada kuma soo aroorin, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuna ma samayn. Markaa sidaas aawadeed wakhtigaa in la akhriyaa sunne ma aha, waa khilaafu sunna. Waayo tarkiga raatibka ahi wuxuu ka dhigan yahay sidii ficil raatib oo kale uu ka dhigan yahay. Saas aawadeed wakhtigaa in la akhriyaa sunne ma aha, ee waxay noqonaysaa uun in markaa ducadii aamiin la yidhaahdo. Aamiinna waa soo aroortay, macnaheedu waxay tahay ilaahayow aqbal, ilaahayow ajiib ayay la macno tahay. Marka waxa weye saas yadaabuu odhanaya, wallahu aclam.
Su-aasha 13aad khulaasadeedu waxay noqonaysaa, ganacsigayga markaan ka bixinayo sakada, ma waxaan soo siistay baan ku qiimayn doonaa mise waxaan siinaya baan ku qiimaynayaa?
Jawaabtu waxay tahay marka waxa weeye baayic mushtarkii ama curuudu tijaara laga bixinaayo zakada, waxa markaa lagaga bixinayaa zakada qiimaha la siin doono ayaa lagaga bixinayaa, qiimihii la soo siistay lagagama bixinayo. Qiimaha la siin doonaana marna saru u kacayaa, waana sida qaalibka ah, marna waxaa dhacdaba inuu hoos u dhaco oo intii la soo siistay uu ka hoos maro, oo wixii markaa intay isku soo dhacaan waxyaalihii jabaan, dabeedna ay noqoto xaaladdaasi ma badnee intii uu soo siistayba inuu ka yaraado. Calaa kulli xaal qiimaha lagu iibinaya lagu qiimaynayaa ee qiimihii la soo siiyey laguma qiimaynayo. Sababtuna waxay tahay faraca ka dhalanaya shaygii markaa sekagoyskaa ka dhalanaya xawl gaara looma shartiye, isagu ku xisaaban yahay. Xoolahaba sooma taqaaniin marka waxa hadduu sekagoys hore u ahaa neefka ku dhashay isagoo marka waxawayan aan sanadkii oo dhan jirin laga yaabo maalmo yar inuu jiray, markii zakada xilligii la bixin lahaa ay soo dhoweyd ayaa neefku ku dhashay, haddana waa lagu tirinayaa, waa lagu tirinaya. Attaabicu taabic, faracu asalku raacayaa, ribixuna wuxuu raacayaa asalkoo raasamaalku raacayaa. Yacni waxa weeye markaa asalka ayuu raacayaa. Sidaas aawadeed waxay noqonaysaa waxa uu ku iibinayo ayuu ku qiimaynaya ku bixinayaa zakada, ee wuxuu soo siistay kuma bixinayo. Sidaas yadaa weeye, wallahu aclam.
Su-aasha 14aad waxay noqonaysaa, beergeelu weysada ma jebiyaa?
Su-aashu waxay ku dhisan tahay marka hore hilibka geelu weysada ma jebiyaa mise ma jebiyo, waana mas'alo fuqahadu isku khilaafsan yihiin. Madaahibta qaarkood ay leeyihiin weysada ma jebiyo, madaahibta qaarkoodna ay leeyihiin waa jebiyaa. Labada qowl marka hore waxaa saxiixa in hilibka geelu weysada jebiyaa saxiix ah. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi tawadda'uu min luxuumi alibil walaa tawadda'uu min luxuumi alghanam. Ka weysaysta hilibka geela, ha ka weysaysanina hilibka adhiga. Xadiis labaad nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam inta la weydiiyey an natawadda'uu min luxuumi alibil, qaala nacam. Hilibka geela ma ka weysaysannaa? Wuxuu yidhi haa. An natawadda'u min luxuumi alghanam, hilibka adhiga ma ka weysaysannaabaa haddana la weydiiyey. Qaala in shi'ta, wuxuu yidhi haddaad doonto ka weysayso. Labada xadiisba saxiixay ku sugan yihiin, waa laba xadiisoo saxiixa. Marka waxa weeye saxiixu wuxuu yahay in hilibka geela laga weysaysanayo weeye. Fuqahada odhanaysa hilibka geela in laga weysaystaa waajib ma aha, waxay yidhaahdeen waxaa nasakhaya xadiiska markaa tilmaamaya kaana aakhira alamrayni min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam tarku lwuduu'i mima massat innaar. Jaabir inuu yidhi labada arrin waxa dembeeyey xagga rasuulka sala allahu alayh wasalam, bimacnaa labada ficil waxaa dembeeyey inuu weysada iska daayo wixii dabtaabtay inuu ka weysaysto inuu iska dhaafo. Xadiiskaasina waa haabit. Wuxuu tilmaamayaa ficilka nebigu inuu ka weysaysto wixii dabtaabto iyo inaanu ka weysaysan labadaba waa sameeyey, laakiin labada waxa dembeeyey inaanu ka weysaysan. Culamada qaarkood waxay xadiiskaasaa nasakhay, laakiin saxiixu waxay tahay inaan xadiiskaasi nasakhayn, sida Imaamu Nawawi oo ku sheegaayo sharaxa Saxiix Muslim oo odhanaayo xadiiskaasi waa caam, xadiiskanna waa khaas. Yacni in la yidhahdo caamkaa khaaska nasakhaya in la yidhaahdana baatil weeyi. Saas aawadeed yacni qowlka qawigii wuxuu noqonayaa hilibka geela in laga weysaystaa inay tahay mid waajiba inay tahay, sidaas yadaa inay tahay sida saxiixa laga qaadanaya. Markanna waxaa looga weysaysanaya hilibka geelu dab inuu taabtay ma aha, waayo nebigu waa kala farqiyey hilibkii adhiga iyo hilibkii geela, iyadoo mid walba laga yaabo inuu dabku taabtay ayuu midna yidhi ka weysaysta, midna yidhi ha ka weysaysanina, ama uu midna yidhi ka weysayso, midna uu yidhi haddaad doonto ka weysayso. Maadaamay sidaas tahay waxaa laga qaadanaya waxa looga weysaysanaya hilibka geelu inaynay ahayn dabnimada, dab inuu taabtay aawadeed inay ahayn, Ee hilibgeelnimada ay tahay, hilibgeelnimada inay tahay. Oo hilibka geelu ma xaaraan ba? May, xaaraan maaha. Caamada qaarkood baa marka lagu yidhaahdo ka weysaysta, waxay kula soo boodayaan oo ma xaaraan ba? War xaaraan maahee, dee sharcigu waa itibaac. Wixii nebigu inuu yidhahdo waynu raacnaa, caqligeennu ha garto ha fahmo ama yaanu fahmin. Ya culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa tacabudiyo, dee saasaa laynagu addoonsaday. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen waa macquululmacnaayo, yacni hilibka yacni geela xadiis baa wuxuu ku soo arooray waxaa markaa waxaa weeye quwo shaytaani inay ku jirto, marka sidaas aawadeed waxaa lagu baktiinayaa biyahan, weysadan baa lagu baktiinaya, ya weysadan ayaa lagu baktiinaya. Xadiiska Cabdullahi ibnu Mughafal macno noocaasa ayuu sheegaya. Calaa kulli xaal, saxiixu waxa weeyaan hilibka geela in laga weysaysanayo weeye. Markaad halkaa garatay, haddaba beerka geela ma laga weysaysanayaa? Taana saxiixu waxay tahay in laga weysaysanayo. Dadka qaarkood waxaa dee ay ka eegeen maadaama beerku dee caadatan aan hilib lagu itlaaqin ou yahay markaa waxa weeye dhiig fadhiya uu yahay, war malaa hilibkii soo geli maayo. Laakiin macnaha laga tilmaamaya waxa hilib marka la sheegay waxaa loo jeedaa qaalibkiisaa laxmi ah. Qaalibkiisu maadaamuu hilib yahay oo uu laxmi yahay, yacni ashyaada kale ku jiraana waa raacayaan oo taabic bay noqonayaan. Qaalibkii unbaa laga cabbiray, oo sida laxmul khinsiir marka laga cabbiraayo aan hilibka doofaarkaoo keliya loo jeedina jumladiisoo dhan laga tilmaamayo, ayaa halkanna jumladiisoo dham israacaya. Marka saxiixu waxay tahay beerka geelana waa laga weysaysanayaa cala asaxiixi in shaa Allah, wallaahu aclam.
Su-aasha 15aad waxay noqonaysaa in la yidhaahdo waxaasi waa gaalnimo, macnaheedu miyay noqonaysaa ciddii gaalnimada ku dhacda shuruud iyo mawaanic loo eegi maayo gaalnimadiisa?
Jawaabtu waxay tahay in itlaaq ahaan loo sheego la yidhahdo shaygaasi waa gaalnimo, lama macno aha in la yidhaahdo fardan fardan baa cid kastoo ku dhacda u gaaloobaysaa, wax mawaanic iyo shuruudoo loo eegayaana ma jirto, mid waliba halkiisuu ku xukuman yahay, wax loo baadhayaana ma jiro. Sidaa ma aha, sax maaha saas. Culamada ahlusunna waljamacana ma qabaan. Waxaa kale jira wax la yidhahdo itlaaq iyo tacyiin baa kale jira. Itlaaqu waa maxay? Shaygaa xukunkiisu waa sidaa, shaygaasi waa xaaraan, shaygaasi waa gaalnimo, cidda caynkaa samaysaa waa gaalo. Xataa haddii la yidhahdo cidda caynkaa samaysaa waa gaalo, cibaaro caama la sheego, itlaaq weeye, tacyiin maaha. Dadka qaarkood aanu cilmi lahayn waxay u fahmayaan haddii la yidhahdo cidda waxaa samaysaa waa gaalo inay la macno tahay qof kastoo sameeya wax allo wax gaalnimada ka baajiyaa ma jira, waa ku xukumaya gaalnimada. Dee saxna maaha. Hunaaka farqun bayna alitlaaq waaltacyiin buu shaykhulislaam Ibnu Taymiya yidhahdaa, culamada kaleba waa yidhahdaan, lakiin cibaarada inuu cabbiray un baa markaa u soo qaadanaya. Laakiin mas'ale culammadu isku khilaafsan tahay ma aha. A'immadu dhammaan waa qabaan iyo culamada islaamku ee ahlu sunnihii waa qabaan. Waxay qaacide ahaan yidhahdaan laysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayhi, waa qaacido. Ma aha mid kastoo gaalnimo ku dhacay gaalnimadu inay xukum ahaan ugu dhacayso, ee qayb ka mida gaalnimadu xukum ahaan ugu dhacaysaa, qaybna waa ka baaqanaysa. Dadka qaarkoodoo gaalnimo ku dhacay oo aan la gaalaysiinayn baa jira. Nusuustii dee adiladaa sheegaysaa. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim ghadabun min allahi walahum cadaabun cadiim. Hadduu mukrah yahay oo lagu dirqiyo wuxuuna kufri yahay ou daahirka kala yimaado, qalbigiisu iimaankii ku xasilloon yahay, shuruuddii ikraahuna dhammaystiran tahay, ma gaaloobaya mise gaaloobi maayo? May gaaloobi maayo, laa daahiran walaa baatinan, kor iyo kal midnaba gaaloobi maayo. Kufriga waa ka baaqanaya oo maanic baa meesha yaalla. Ka warran hadduu markaa arrinku ta'awul kaga dhacay oo wax awilanayey, ta'awul hadduu ku dhacay markaa gaalnimada waa ka baaqanaysaa. Wakhtigii saxaabadaa bay dhacday. Qudaamatu bnu Madcuun saxaabigii la odhan jiray ee Beder ka qayb galay iyo dad kale oo la socda khamrada cabbay wakhtigii Cumar bnu Khataab. Khamradana way xalaashadeenoo waxay u qabeen markaas ay cabbayaan khamradu inay xalaal tahay, xalaal xalaal saasay u qabeen. Istixlaalu maa xarama allah waa kufri akbar biijmaaci alculamaa. Shay ilaahay xaaraantinimay in la xalaashado xalaalnimo loo ictiqaadiyana waa gaalnimo biijmaaci ahlilcilm. Wakhtigii Cumar bnu Khadaab bay ahaydoo waa la soo qabtay. Waxaa la yidhi maxaa u cabteen khamrada? Waxay yidhahdeen yaa amiira almu'miniin, Allah wuxuu yidhi laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fiima tacimuu ida ma attaqow wa aamanuu.
Yacnii mu'miniinta korkooda dembi kuma qabaan wixii ay markaa khamre ee cabbeen, haddii waxa weeye marka Allahna ay ka baqaan oo taqwo iyo iimaan iyo ixsaan ay la yimaadaan, wax dembiya kuma qabaan. Aayaddu waxay ku saabsanayd oo ku soo degtay intaan khamriga la xaaraantinimayn dadkii cabbi jiray khamrada oo dabeedna iyagoo sidii u cabbaya ama lagu dilay oo shahiidnimo qaatay ama ku dhintay iyagoo calooshooda khamriga ku jiro, khamriguna markaa xalaal ahaa, ayaa saxaabada qaar waxay yidhaahdeen oo hadduu khamrigu rijsi yahay oo qudhun yahay, dadkii calooshooda isagoo ku jira khamrigu ku dhintay amaba lagu dilay maxay noqonayaan? Markaasaa aayaddu soo degtay. Laakiin iyagu waxay u awisheen inay waxa weeye markii la xaaraantinimeeyey dabadeed mu'miniinta muttaqiinta ee ahluiimaanka ah ee camalka saalixa la timi inayna dembi ku qabin. Taasina waa kufri. Ta'awulkaasaa lagaga baajiyey kufrigii. Saxaabi Badriya ku jiro Beder ka qayb galay, ya wuxuu shiriyey Cumar bnu Khataab saxaabadii. Dabeedna saxaabadii waxay ku yidhaahdeen markii uu shiriyey, towbad weydii, toobadda u qabo, hadday ka soo laabtaan markaa waxa markaa dah. Ya waxaa laga qaataa ta'awul hadduu arrinku u dhaco inaan qofka lagu gaalnimo xukminayn bay culamada Ahlusunna waljamaca ka daliishadeen. Jahli baa ka mid oo qofkii kufriga ka baajinaya, khata' baa ka mida. Hadduu garashawaa shaygu uga dhaco aanu garanaynin, dee waxa weeye markaa gaalnimoba ha ku dhacee, isagu ku gaaloobi maayo, isagu ku gaaloobi maayo. Alimaamu Shaafici muxuu yidhi: ina lilaahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axadan radduha, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar, wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahl. Imaamu Shaafici baa odhanaya, Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ku soo aroorinayaa Fatxulbaariga sharxu kitaabi tawxiid. Ilaahay waxaa u sugnaaday buuhi magacyo iyo sifooyin cidina aynay diidi karin. Shaafici baa odhanaya, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar. Qofka inkira asmaada iyo sifaatkaas markii xujadu ku quntay dabadeed inkira oo dafira waa gaaloobaya. Wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahli. Intaan xujadu ku qumin ka hor miyaa waxaa loogu cudurdaarayaa jahli iyo garashawaa, kuma gaaloobaayo. Khata' baa jira qofku marka waxa uu kaga baaqanayo kufrigii. Ninkii waxa weeye markaa daabaddiisi ka luntay, sahayduna ay u saarayd iyo biyuhuba, ee meesha bahgooyadaa joogay, ee dana daabaddii ka quustay, isyidhi waad dhiman doontaa. Markii dambe isagoo geedkii iska hoos jiifa daabaddii oo kor taagan arkay, oo markaa sahaydiisi iyo biyihiina sidii u saaran yihiin, oo aadka u farxay, wuxuu is yidhi waxaad tidhahdaa allaahumma anta Rabbii wa ana cabduk. Dabeedna wuxuu la halmaamo oo la khata'ay faraxa ka qaalibka noqday daraaddeed. Markaasuu yidhi allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk buu idhi. Ilaahuw adna addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaa baan ahay. Akhta'a min shiddati alfarax baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la khata oo la halmaamay faraxa marka waxa weeye daran daraaddeed. Haddama aragtaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxau yidhi masaa'isha qaarkood markuu sheegaayey wuxuu ku yidhi dadka qaarkood oo uu la hadlayey oo shay kufriga ku dhacay, ana low qultu qawlakum ya kafartu, hadalkiinnaas haddaan idhaahdo aa imka ku hadlaysaan waan gaaloobayaa, laakiin antum laa takfuruuna cindii liannakum juhaal. Laakiin agtayda ka gaaloobi maysaan, waayo juhaal baa tihin, wax aan wax garanayn. Marka saas aawadeed qaacidadu waxay tahay shayga itlaaqa iyo tacyiinka kala duwan. Tacyiin markay taho cid mucayana la xukumayo, waxay u baahan tahay istiifaa'u shuruud wa intifaa'i almawaanic, in shuruudda markaysagaa waxba la hubsado inay dhammaystiran tahay, mawaanicduna wada maqan tahay. Laakiin itlaaqa waa xukum kale weeye. Kacaynkaa sameeya waa gaal baa la odhanayaa haddii wuxuu gaalnimo yahay. Laakiin macnaheeda lama macnaaha ku kastoo sameeya fardan fardan bay ugu dhacaysaa, wax loo eegayaana ma jiro. Laa shuruud baan loo eegayn walaa mawaanic ma wada maqantaa loo eegayn. Wax saxa maaha waxaasi. Culamada Ahlusunna waljamacana ma qabaan. Culamada Ahlusunna waljamaacana waxay qabaan ma aha. Hunaaka farqun bayna alidlaaq waaltacyiin. Tusaale haddaan ku soo gebagabeeyo, tusaalahaasi muxuu yahay? Nebigu calayhi asalaatu wasalaam khamriga waa nacdalay. 10 shay buu khamriga ku nacdalay. Daatada khamriguu nacdalay, ka cabbuu nacdalay, ka qaaduu nacdalay, ka loo qaaduu nacdalay, ka tuujinayuu nacdalay, ka loo samaynayo loo tuujinayuu nacdalay. Ilaa 10 buu gaadhsiiyey nacdashaa. Waa xadiis haabitoo sugan. Waxaa ka mida ka markaa khamriga cabba, inuu khamriga ka cabba nacdalay waa itlaaq. War mayla socotaan? Waxaa jira nin saxaabi ahaa oo.
Oo magaciisa la odhan jiray Cabdullah, ximaarna lagu laqabi jiray. Waxaa laga yaabaa inaanu karahiyaysan jirin baa dhici kartee. Ninkaasi khamradu cabbi jiray. Marar badan baa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam iyadoo khamradii lagu wado. Marar badan. Ibnu Cabdilbar wuxuu odhanayaa 50 goor baan loo keenay khamre iyadoo lagu wado nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. 50 mara. Ibnu Cabdilbar baa odhanaya. Ibnu Cabdilbar wuxuu dhintay 463kii hijriga, waa xaafid almaqrib. Cumar bnu Khataab baa nacdalay, lacanahu Allah, ma aksara maa yu'taa bihi ila nabiy sala allahu alay wasalam. Allah ha nacdalee, maxaa ka badan inta nebiga loo keenayo, yani iyadoo waxaa xun lagu wado. Nebigu wuxu uhi laa talcanhu, ha nacdalin. Maxaynu haynay xadiiskii hore inuu nebigu shaaribulkhamriga nacdalay, laakiin taasi waa itlaaq. Laakiin tani waa maxay? Waa tacyiin, waa shakhsi mucayana weeye tani. Nebigu waa u diiday calayhi salaatu wasalaam, laa talcanhu fa innahu yuxibu allaha wa rasuulah. Ha nacdalin buu yidhi, waayo Allah iyo rasuulkiisuu jecel yahay. Waa cillo. Laa tuciinu calayhi shaytaan, shaytaanka ha ku caawin. Maxaa soo baxaysaa? Shaaribulkhamri isagoo si itlaaqa nebigu u nacdalay, haddana mucayankii khamrada cabbay waa u diiday in la nacdalo. Waxaanuu sheegay maanic nacdasha u diidaya meesha inuu yaallo. Maxaanu ka tilmaamaynaa? Baabka lacnadda iyo baabka takfiirku waa baabulwaciid bay isla yihiin. Ya qawaacid baa ka dhaxaysa. Marka waxa weeye itlaaqa takfiirka iyadoo shayga la itlaaqay cidda caynkaa samaysaa waa gaalo, gaalnimay ku dhacday, way gaalowday la yidhaahdo. Yaa ruuxa amwaadda baryayeele yani markaa sheekh hebelow ii gargaar, kurbada iga fujiyo iga qaad, yaa ii nusreeyo ii gargaar, cadowga iga xijaab, sidaalihi waa gaal in la yidhaahdo. Lama macno aha dadka la imanaaya in fardan fardan loo gaalaysiiyey markaa lama mid aha. Oo tacyiin maaha, waa itlaaq. Marka farqaa labada mas'ale u dhexeeya. Dad wax magarataaba waxay odhanayaan markay itlaaqa arkaan waxay moodayaan in ashkhaastii waxaweye la gaalaysiiyey fardan fardan la gaalaysiiyey ayay moodayaan. Taasina waa jahli weeye iyo aqoon darro weeye. Calaa kulli xaal labada mas'alo saasay u kala duwan yihiin. Waa mas'alo kollay ballaaran oo tawiilatu dayl ah, laakiin waxaan u filayaa intaasi inay iftiimin ugu filan tahay maadaama wakhtigu kooban yahay. Basti ka badan waa u baahnayd, laakiin intaasaynu hadda kaga kaaftoomaynaa. Wallahu aclam.
إلى هنا نصل إلى نهاية هذه المجموعة من الأسئلة، وإلى أن نلتقي في مجموع جديد من الأسئلة العلمية المفيدة. تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.